Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Farxiyo Kabayare oo soo bandhigatay jaceyl cusub. Yay u soo bandhigatay? Miyaa laga aqbalay? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto barteena YouTube, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aad dhahdo, gambaleelkana aad furato, si ay kugu soo dhacaan xogaha aan halkaasi ku baahino. Waa hagaag. Fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare, codkeedana laga daba dhacay, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa laisla dhexmaraya warar la xiriira future-keeda amba sidoo kale mustaqbalka gabadhan ku caanbaxday codad hallaasi ah iyo sidoo kale fan si weyn u qabsaday bulshada Soomaaliyeed. Ayaa waxaa laga soo warinaya hanaanka hasaawaheeda. Fanaaniin badan oo waaweyn oo si weyn loogu garanayo baraha bulshada iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya ayaa lagu xamanayay. Hase yeeshee sheekadu taasi way ka duwan tahay, xaalkuna xilligan fanaan ma joogo. Sheekada ayaa dhinac kale isku beddeshay kadib markii jaceylkeedii cusub ay soo bandhigtay. Magaciisa ayay baahisay, sidoo kale waxa ay baahisay halka uu ku nool yahay. Dad badan ayaa dhagaha u taagaya waa kuma midka uu noqon doono, balse waxaan kuu sheegaynaa keliya inuusan jaceylkeeda xilligan uusan ahayn nin fanaana marka loo eego qofka ay soo bandhigtay, kaasi oo bulshada dhexdeeda saameyn badan ku lahayn, walow laga yaabo markuu si toosa usoo shaac baxo in uu saameyn weyn yeelan doono. Tusaale, injineer amba kaamirmaankii caanka ah heesaha duubi jiray ee Raaga Cabdi, taas ku tusaale qaado, markii uu soo shaacbaxay waxa uu noqday mid caan ah, walow kaamirmaan heesaha duuba markiisii hore oo ah. Markaansa Farxiyo Kabayare ayaa dheel kale cayaaraysa. Haddaba waxaa dhegta u taagaysaa inuu kaamiramaan yahay no jaceyl dadku ka yaabiye kana yaabi doono iyo sidoo kale qaabku uu soo baxay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa muraad ha kaa lahaato amba maal u lahaaw. Haddaba Farxiyo Kabayare muraad ha kaa lahaato ayaa markaasi sheekadeedu isku beddesha, daawade, oo maxaa yeelay ninka xilligan lasoo wado waa nin markaasi baraha bulshada ku cusbaan doono. Waa haddii sheekadaasi ay tahay mid markaasi dhab ah. Haddii ay taasa mid bareenkin ah, waan u joognaa, walow ay ku dhawaaqday gabadhan in jaceylkeeda cusub uu yahay. Weli baraha bulshada si toos ah looguma soo bandhigin, hase yeeshee warar waaweyn oo dalka Maraykanka ka soo qarxay, gaar ahaan halkay ku nooshahay, ayaa tibaaxaya gabadha dhowaanahan inay si toosa ay u soo bandhigi doonto jaceylkeeda cusub. Dadkusa waxay isleeyihiin waa kuma? Haddaba ogow, gabadha jaceylkeeda cusub waa dawaarlaha ugu shidan dalka Maraykanka. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee faallada, siina share garey muuqaalkan dawaarle, adiguna hambali ayaan ku leenahay.